Sidoo kale wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysana, shir guddoonkii soo saaray xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyana waxa ay dhinac isaga riixeen eedama ay usoo jeediyeen golaha sare ee xisbigaasi. Warbixintaasina waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Diriir.
Shir guddoonkii soo saaray xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay maanta mar kale ku celiyeen inay sax ahaayeen go'aamadii ay soo saareen, waxaana ay halbacaad lagu lisay ku tilmaameen hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku sheegay inaanay jirin meel gacan loogu taagay 100 xubnood oo lagu kordhiyo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaana uu yidhi:
Iyo caytanka waana naga reeban tahay inaanu caytanno iyo inaanu yoyotanno toonna, xaasha. Dhexdayada weliba intii isu dhaaratay oo kitaabka gacanta saartay oo isku xisbiga ah way ka reeban tahay. Waxay ku dhammaysan karaan wadahadal iyo wax isweydiin inay bannaanka u soo saaraanoo aflagaado iyo cay la isdhaafsadaa waa ka reeban tahay. Ciddii noocaa jeclaydna saa ka heli mayso, waxay kiishka ka buuxsato heli mayso. Ciddii wanaagga jeclayd iyo midnimada axsaabta kulligood, xisbi walbi inuu midaysan yahay aan dhexdiisa fadqalalo ka dhicinina waa ku istireexaysaa. Guddi loo doortay shir guddoon awoodda ay leedahay oo aanan barakaynayn oo badinayn ee inta cid walba sida ay u taqaan waxay ku kooban tahay wax alla wixii shirweynaha ka soo baxay oo go'aamo ah in ay habayso, qoraal ku soo gudbiso. Wareerkii aanu tan ka qaadnay iyo liistooyinkii iska soo daba dhacay baa nagu kalifay. Wakhtiga waxa dheereeyey beel ka mida beelaha sidii baanu islahayn. Waa ognahay inaan abaalgud badan laysa siin, waanu ognahay inaan duco badan laysku darin, waa ognahay oo wax badan baan soo joognay iyo ammaan badan toonna uma fadhiyin inaannu naloogu abaalgudo wanifaad iyo cayma aanu filaynin. In yar oo dheeraada haddaanu ku darrayna annagaa mas'uuliyaddeedii qaadanayna. Wixii aanu samaynay waa wax waafaqsan sharciga iyo xeerka axsaabta u deggan.
Dhanka kale waxa ay mas'uuliyiinta shirguddoonka Kulmiye ay ka dhawaajiyeen islamarkaana daboolka ka qaadeen inay maanta laga bilaabo ay wareejiyeen howlihii ay xisbiga u qaabilsanaayeen iyo liisaskii xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Annaga maanta laga bilaabo waxaana laga rabay inaannu soo bandhigno oon maalintii dhootay shirka jaraa'id soo bandhignay, aanu soo bandhignay go'aamadii shirweynaha. Go'aamada shirweynuhu iyo liiskii golaha dhexe, guddigii fulinta, wixii xeerar ahaa dhammaantoodba annaga way naga soo baxeen. Waxaananu caddaynaynaa in ay ku wareegeen hay'addii xilkaa lahayd.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.